Lagu arkay sawir maalmahan oo dhan Israa'iil buu aaday, xagguu aaday, nidaam noocaasa baa la wadwaday. Barnaamijka propagandada marka la yidhaahdo ama
Warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhay la joogin maadareyaalo. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan, xaashaa lilah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, dowladdii Puntland waa isdhiibtay dowladda Somaliland waqooyi galbeed. Madaxweynihii Ciro waxa uu joogaa Switzerland, waxa uu la kulmayaa madaxweyne Donald Trump, Macron, madaxweyneyaal badan baa meesha jooga. Khatar diyaarad nooca caalamiga ah buu soo raacay oo meesha ku yimi VIP. Madaxweynihii Soomaaliya meeshaas lagama casumin, laakiin madaxweyne Ciraa meesha laga casumay. Yaa ku shiraayo meesha marka isaga laga casumayo? Su'aalo badan baa ka yimi arrintaas, isweydiin badan bayna u baahan tahay, laakiin waxbaynu ka oran doonaa diyaaradda nooceeda iyo waxa ay ahayd iyo baynu soo ogaanay. Marka bal waa fiirin doonaa kambeniga lahaa iyo arrin noocaasa. Marka koowaad iyo weliba ninkii Trump ahaa oo Soomaali u dhaandhaaminaya, dowladda Soomaaliyana waa ka aamusan tahay. Talow ma siyaasad fiican oo wanaagsan baa waxtar Soomaali u leh, mise inay ka aamusaan waa doqonnimo? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Puntland.
Warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhay la joogin maadareyaalo. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan, xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso, waana karnaa inaanu ilaalino. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisano. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclay inaan xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi, warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhay la joogin maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhawaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin ba cid baa joogta, baashi waa tareenka waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. Waroy dadku waa soo jeedaa, wallaahi nin dhibay inuusan.
Dadka qaarkood, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxay leeyihiin hadalkan waa hadal siyaasadeed. Ciidamadii Puntland oo Calmiskaad buurta saarnaa waa la soo dejiyey, iyadoon dagaalkii 100% lasoo afjarin, laakiin walow 95% uu soo gebagaboobay, haddana saasay tahay Weli looma baahnayn, iyadoo qaraxyadii jiraan, iyadoo waddooyinka miinada la dhigay jiraan, inay soo baxaan looma baahnayn baa la yidhi. Laakiin dan iyo hadaf baa laga leeyahay oo ciidamadan federaalku ku dhex samaystay Puntland baa la rabaa in lagu weeraro. Marka su-aasha arrintaas dadka qaar sida ay leeyihiin sax miya? Ciidamadan BSF ma aha ciidamo uu Xasan Sheikh samaystay maaha. Ciidamadan kale oo Daraawiishta oo jooga iyaguna, ninka la yidhahdo Jimcaale Jaamac Takar, iyaguna ma aha ciidamo uu samaystay Xasan Sheikh maaha. Waa ciidamo Puntland oo weligoodba soo jireen ah. Weliba waa ciidamadii Puntlandba lagu asaasay ayaa la odhan karaa. Ciidamadan dambe oo gadaal ka yimi way ka asalsan yihiin. Sidaa daraaddeed isaguna wuu qirayaa ciidamo usoo dhintay, usoo jihaaday, usoo dagaalamay macnaha Puntland oo usoo dadaalay. Laakiin waxaan leenahay buu yidhi sharciga kusoo laabta. Hadalka marka runta ah baa wuxuu yahay, dad baa waxay ku leeyihiin gacanta dhunkan weydid waa gacantii aad jari weydid waa la dhunkadaa. Wax jira maaha. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ciyaarayana dadka qaar maba fahmi karaanba. Saciid Cabdullaahi Deni sidii ugu munaasibsanayd buu yeelay oo ah isagu dantu doona ha kala ahaado oo haba ahaato si dowladdan Soomaaliya isku halayn badani ma jirto oo Xasan nin bare qabanaya ma aha, oo isagoo shirkii ku dhawaaqay buu dastuurkii furidiisii haddana faraha kula sii jiraa baa la leeyahay. Waxay rabaan in meel lagu shiro iyo la helo. Hadduu dagaal ka dhaco Puntlandna haddee nabadi dhalan mayso oo meel lagu shiri doonaa ma jirto, waxay noqonaysaa in meelo kale la aado. Sidaa daraaddeed buu si kasta ha ahaatee fikir fiican oo caqliyeysan weeye inuu iska daayo. Dan baa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, dhiig wiil Soomaaliyeed oo daatana wax wanaagsan ma aha. Fikirkaa dadka dhaliilayana waxaan leeyahay waaba wax wanaagsan in dagaalka la joojiyo. Haddaynu intaa taa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Trump. Ninkii Trump ahaa Soomaaliya waa duldegay, bimacnaa isagu wax kaleba shaqo kaleba male. Ninkan Trump dadku siyaabo kala duwan baa loo macnaynaya, laakiin marka koowaad hadalkiisa aynu soo qaadanay ee Soomaaliya buu yidhi dal ma ahaba, dal ma aha, dowlad male iyo waxa iyo boolis male iyo sheekadu waa layskala tegey, dalba ma aha buu yidhi. Hadduu xataa dal lagu magacaabo waa dalka adduunka dunida waxa ugu liita wey, waxba kama jiraan, waa iska dal corruptiona. Ilhaan Cumar buu yidhi baa ka timi halkaas. Ilhaan Cumarna buu yidhi dee ma garanaysaaye, Maraykan bay timi, weligeed ma shaqayn, 30 milyan lacagay haysataa, weligeedna ma shaqayn buu yidhi. Marka waxa ay ku shaqaysa waa iska corruption buu yidhi, ma fahmaysaa? Marka hadalkan dad yar oo marka loo eego dalka Maraykanka waxaa ku nool ilaa 300 400 oo milyan wax ku dhow waddada, dad ka noqonaya zero war dee 0.025 oo kale, dad aan xataa u dhigmin oo aad dad u yara, inuu nooca uga hadlo oo daqiiqad kasta hadal hayo oo mar walba hadal hayo, macnayaal badan baa loo yeelayaa. Dalkan waxaa la rabaa in, ma fahmaysaa, qofka la rabo dhiiggiisa in la xalaalsado magacyaal loo bixiyaa, waxbaa loo sameeyaa, waa ma fahmaysaa? Marka dhiig xalaalsi baa jira bay dadka qaar leeyihiin, in Maraykanku suu doona ka yeelo oo balaayo oo wuxuu doona ka samaysto oo adduunkana suu doona uu ku socodsiiyo yaa dadka qaar leeyihiin qaabkaasu rabaa. Qaarna waxay leeyihiin odagu dee waa dhaqaaq baa ka soo dhow oo xaaladiisa maskaxiyan. Marka markuu cabaar hadlayaba Ilhaan Cumar baa hor imaanaysa, sidii jinkii bay hor carartaa wac, markaasuu Soomaaliya iska soo qaataa isagoo Greenland ka hadlaya bay hor cararaysaa. Ilhaan buu xusuusanayaa, wuu Soomaaliya uu kusoo boodayaa. Markuu Soomaaliya ka soo maro buu Ilhaan Cumar kusoo boodayaa. Marka Trump xaaladiisu waxaa loo badinayaa inay tahay sheekadu sheeko Soomaaliya loogu socdo burburinteeda iyo dee hadda burbur uma harsana, laakiin sidii loo xalaalsan lahaa waddankaasoo dhanba in la qaato. Hadda wuxuu taagan yahay waddan jiraba ma aha, dadkiisuna dee waa markii dhinac laga eego dad jira ma aha dee.
Dad iyagoo dhammi qabiil qabiil isugu fiirsanaya oo waxaasba uma jeedaan. Gooni kasoo gees kasoo bilow Godobiirsay, waxay rabaan inay qabiil noqdaan, inay dowlad noqdaan rasmiya oo nation gaara inay noqdaan. Isaaq baa ku xiga, waxay rabaan dowlad gaara inay noqdaan. Harti baa ku xiga, waxay rabaan dowlad gaara inay noqdaan. Majeerte dowlad gaara inay noqdaan. Habar ka bilow, war kulligood Soomaali oo dhan beelbeel baa waxaa loo rabaa in loo noqdo dowlad gaara oo nationa baa la rabaa. Laakiin sheekada hadda uu wadaa waa sheekadii Andalus. Andalus ma maqli jirteen? Andalus siirada oo kale markaad dhegeysanaysid baad Andalus maqlaysaa, dowlad jiri jirtay oo dhinaca Yurub ka talin jirtay oo wakaasoo waa dhulkan Isbainiga loo yaqaan. Saasoo kalea loo jarjaray, khalaas, kadibna waa la qaatay, haddana wata waa Sbain. Saasoo kalaa Soomaaliya loo rabaa, dariiqadeedii baana la bilaabay. Waxana waa wax loo dhan yahay. Marka uu hadlaayo oo qoslayo, hadda beesha caalamku hortaagan yahay, Surki buu joogaa, ma garanaysaa? Wuu soo qaadanayaa markuu iyaga dhex joogo iyo wasiiradiisa wuu soo qaataa, way iska sacbinayaan. Marka uun waa arrin noocaasa. Haddaan intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa madaxweyne Ciro. Diyaaraddan ayaa lagu arkay sawir maalmahan oo dhan. Israa'iil buu aaday, xagguu aaday, nidaam noocaasa baa la wadwaday. Barnaamijka propagandada marka la yidhaahdo ama maaragtay social mediaha ama warbaahinta, aad bay ugu fiican yihiin reer Somaliland ama reer Waqooyi Galbeed, aad bay ugu fiican yihiin. Waa dad propagandada ku fiican. Meeluu aaday baa la garan waaya, xagga ka dhacday, Israa'iil buu aaday, Dubai buu joogaa, sheekada waa la badiyay, laakiin Surki buu joogaa. Dadka qaar marka barnaamijkan waxaa la yidhi waa lagu casumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga meesha lagama casumay. Meeshan dad adduunka horumar ka gaaray baa meesha isugu tegayay, laakiin waa la tegi karaa, waa la tegi karaayo. Waxaa tegi kara qof walba oo dan leh. Waxaan aaminsanahay nin fikirkiisa ku socda weeye Ciro. Hadafka iyo miraha uu rabo inuu ka mira dhaliyo Somaliland buu meeshaa ku tegey. Wuxuu sameeyey wax looga baahnaa mar hore kuwii ka horreeyey oo madaxweyneyaasha ka horreeyey inay sameeyaan, in ay hor istaagaan meelaha shirarka dadka waaweyn isugu imaanayaan oo bal fikirkooda ay sheegaan. Waxaa jira tusaale yar haddaan ku siiyo, markii aad meel ganacsi furanaysid, business card baad samaysanaysaa. Markaad samaysatid business cardkaasaad dhiibanaysaa oo dadka u qaybinaysaa, ho ho, halkaa igala soo xiriir, waa kan baba, ma fahmaysaa? Marka nidaam noocaas oo kaleeta ah buu ku tegey meesha, tiibuuna gudbisanaya, fikirkiisu gudbisanaya. Marka wuu ku mahadsan yahay, laakiin waa laga yaabaa Trump inuu la kulmo oo inta aqbalo Trump uu yidhaahdo war haye, inuuba yidhaahdo waa dowlad xataa macquul wey, ha qariibsan. Macron inuu Macron iyo xeer bay ilaaliyaan iyagu, xeer caalami iyo waxbayba xoogaa ilaalinayaan. Laakiin Trump oo kale oo ninkaa wareersana, waana chance baan isleeyahay, haddii inta Trump uu helo uu yidhahdo niyo Ilhaan Cumar gabadhaasi qabiil bay nafta noogu keentay, nacalade ha ku dhacdo, annagana Isaaq baana la yidhahdaa, Somaliland baan nahay, hadduu yidhaahdo Ilhaan miyaydi dhibtay? Haa, Somaliland waa dowlad madax bannaan buu oranayaa, ma ogtahay? Marka nin iska yaro wareersan wey, laakiin iyagu fikirka inuu meesha la tago Cabdiraxmaan Ciro diyaaraddaas iyo taas iska maaragtay social media, laakiin inuu meesha tago oo fikirkiisa ka gudbiyo waa wax aad iyo aad maaragtay macquul u ah oo wanaagsan. Laakiin diyaaraddan horta markii dhinac laga fiiriyo, diyaaraddan waxa weeye, ma garanaysaa, HB set Y E baa la yidhaahdaa. Waa 200 429 kambeni baa leh. Kambenigaas wuxuu ahaa Airport Helicopter, magac saasa buu leeyahay. Kambenigaasa ka kiraysteen. Waa diyaarad, waa la kiraysan karaa, shirkadaha kiraysan karaa, cid walbaa kiraysan karta, duulimaad waa la raaci karaa. Hadda ka hor waxaa arki jirteen iyadoo dhalinyarada youtuberada iyo facebookerada iyo tiktokerada iyagoo diyaarada raacaya, soo mayd arag? Qaab noocaas oo kaleeta diyaaradda waa la kiraysan karaa, waana la raaci karaa. Laakiin taa waxa ka weyn sawirkan, waxa ka weyn fikirkiisu gadaya, meeshuu la tegey, nidaam buu tegaya. Teeda kale, Soomaaliya laftigeeda qaar baa meesha iidha ugu tegey, Saalax baana hogaaminaya. Saalaxna waa nin reer Somaliland ah, casumaadda qayb buu ka yahay. Waxaasoo dhan baa la oran karaa nidaam noocaas ah. Laakiin sida muhiimadda ugu weyn waxay tahay, nidaamkan waxaa wada DP World oo barnaamijkan aad iyo aad 100% lug ugu leh, Iyadaana wadda, iyadaana diyaaradda kiraysa, iyadaana meesha geynaysa. Business yadan iyo kaarka nidaamka uu ku gadayo, fikirkaas fikir loo soo dhiibay weeye, sida 100% la xaqiijinayo. Marka waa sidaas, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadinayo, nooli kulanteed, warsan iyo weersan.